La'aan waa iftiin la'aani, oo la'aan waa iftiin la'aani. Waa aqaliyo ilayslaani, waa aqaliyo ilayslaani. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada.
Marka halkan waxaan ka geli doonaa unitkeeni shanaad. Unitkan waxaan ku baran doonaa waxa la yidhaahdo color theory iyo composition. Midkan mid ka horreeya waxaan kusoo baranay toddobada tiir ee muhiimka ee laga doonayo qofka inuu ogaado markuu kusoo biirayo dunida naqshadeynta. Cashirkan cashirka ka horreeya haddaada soo daawan, way kugu adkaan doontaa inaad fahantid. Soo daawo oo dib inoogu soo laabo. Marka cashirkan waxaan ku baran doonaa understanding, anagoo fahmi doono color theory. Waa maxay color theory horta iyo compositionka? Marka hore waxaan isla fiirin doonaa horta waxa uu yahay color wheelku. Color wheelku waa giraantan inoo muuqata. Marka giraantan waxa weeyaan waxay noo sheegaysaa xiriirka ka dhexeeya primary, secondary iyo tertiary. Primary colors iyo tertiary colors iyo secondary colorskana waxaanu isla arki doonaa annagoo waxa weeyaan ogaan doonaa sida ay isku dhaldhaleen. Primary colorka haddaan u nimaadno, primary colorku waa midabada aasaasiga ee aan isku darkoodu ka dhalanayo secondary colorska. Primary iyo secondary marka la isku darana waxaa ka dhalanayo wax la yiraahdo tertiary colorska. Primaryga marka waxa weeyaan wuxuu ka kooban yahay casaan, jaalle iyo buluug. Saddexdan isku darkooda waxaa ka dhalanayo wax la yiraahdo secondary colors. Aan u nimaadna marka si aan u fahanno secondary wuxuu uu yahay. Primarygu wuxuu ka kooban yahay, saan sheegnaba, casaan, jaalle iyo buluug. Casaan iyo jaalle markii la isku daro waxaa ka dhalanayo cagaarkan. Cagaarkan wuxuu ka dhashay casaan iyo jaalle markii la isku daray. Sidoo kale casaan iyo buluug markii la isku darana waxaa ka dhalanayo orange. Sidoo kale markii la isku daro buluug iyo jaallana waxaa ka dhalanayo purple colorkii la yiraahdo amaba brownie colorkii la yiraahdo ayaa ka dhalanayo. Labadan oo la isku darana waxaa ka dhalanayo tertiary colorska. Halkan way kaaga soo muuqanayaan, halkan way kaaga soo muuqanayaan. Tertiary colorska marka wuxuu ka kooban yahay red orange, yellow orange, yellow green iyo blue green iyo red green. Isku darka marka red iyo orange waxaa ka dhalanaya red orange. Sidoo kale markaan isku darno yellow iyo orange waxaa ka dhalanaya yellow orange. Sidoo kale yellow iyo green markaan isku darno waxaa ka dhalanayo yellow green. Sidoo kale markaan isku darno blue iyo green waxaa ka dhalanayo blue green. Sidoo kale markaan isku darno red iyo purple waxaa ka dhalanayo red purple. Colorsku marka saas ayay isku dhaldhaleen. Waa muhiim inaad fahantid basic colorsku inay waxa weeyaan ay ku bilaaban tahay, waxa ay kala yihiin iyo sida ay isku dhaldhaleen. Aan u nimaadno marka wax la yiraahdo color psychology. Color psychology waa muhiim. Waa giraantan inoo muuqata. Giraantan marka waxaa ku xardhan dhammaan colorska. Waxay noo tilmaamayaan marka color walba waxaa ogaataa inuu tilmaamayo dareen amaba inuu macno u taagan yahay colorkaas. Waa inaan fahantid marka color walbaba macnaha u taagan yahay si u fahantid amaba waxa weeyaan designkaaga ugu isticmaashid colorkaas waxa ku habboon. Haddaan u nimaadno marka whiteka. Whiteka ayaan ka bilaabaynaa. Whiteka waa midabka caddaanka. Midabka caddaanka micnihiisu waa nadiifnimo, fudayd, daahirnimo, intaba waa lagu macneeyaa midabka whiteka. Dareenku abuuraa waa maxay? Dareenku abuuraa waxa weeyaan waa wax cusub horta, nadiif ah, cad, intaba waa lagu macneeyaa. Naqshad sahlan xitaa inay tahay waa lagu macneeyaa. Badanaa marka waxaa adeegsado midabka whiteka goobaha caafimaadka. Sidoo kale naqshadaha sahlan, alaabaadka aroosyadana waa loo adeegsadaa midabka whiteka. Haddaan u nimaadno blackga ama midabka madowga. Midabka madowga macnihiisa horta waxaa lagu macneeyaa inuu yahay power, awood, sidoo kale xarago iyo sarreyn iyo qarsoodi intaba waa lagu macneeyaa. Dareenku abuuraya midabka madowga waa maxay? Dareenku abuuraya waxaa weeyaan dareen adag, sidoo kale muuqaal xoogan iyo waaya aragnimo. Badanaa marka waxaa adeegsado kambaniyada soo saara barafuunada. Sidoo kale fashionka waa loo adeegsadaa, dhararka iyo waxyaabaha fashionka loogu talagalay waa loo adeegsadaa. Sidoo kale waxaa adeegsado kambaniyada soo saaro productyada, waxyaabahaas way adeegsadaan midabka madowga ah. Haddaan u nimaadno midabka buluugga ah. Midabka buluugga ah macnihiisu horta waxaa weeyaan trust, kalsooni, daacadnimo, degnaan, xasilooni, xirfadnimo intaba waa lagu macneeyaa.
Dareenku abuuraya waxa weeyaan nasasho, ammaan lagu kalsoonaan karo. Badanaa waxaa adeegsada marka bangiyada, health careska, technology companieska ay ka mid yihiin Facebook iyo Twitter. Midabkan markaa aragto waxaa kugu soo dhacaya in midabkan waxa weeyaan uu yahay midab lagu kalsoonaan karo. Shirkaddii qaadatana marka waxaa laga dareemayaa ama la aaminaya inay tahay shirkad lagu kalsoonaan karo, daacadnimo ku dheehan tahay, kalsoonina ay ku dhex jirto meeshaas. Haddaan u dhamaadno midabka redka ama midabka casaanka. Casaanku waxaa lagu macneeyaa horta inuu yahay xamaasad, jacayl, tamar, dagaal iyo digniin intaba waa loo adeegsadaa midabka redka. Dareenku abuuraya waxaa weeyaan in horta dhiirigelin xooggan laga helo, sidoo kale soo jiidasho sare, awood iyo degdegsiin. Badanaa marka waxaa loo adeegsadaa alaabta la rabo in degdeg lagu iibiyo. Fast foodyada way adeegsadaan. Sidoo kale waxaa adeegsado fariimaha la rabo in xamaasad lagu kiciyo, waa loo adeegsadaa midabka redka ah. Haddaan u imaadno yellowga. Yellowga amaba jaalaha midabka la yiraahdo waxaa weeyaan midab micneynayo farxad, niyad wanaag, kuleyl, tamar iyo fiiro gaar ah, attentionka. Feelkiisa taa u imaadno amaba dareenku abuurayo. Dareenku abuurayo waxaa weeyaan mid rajo leh iyo farxad leh. Intaba waa dareen u abuurayo midabka yellowga amaba jaalaha. Badanaa marka waxaa loo adeegsadaa midabka la yellowga ah calaamadaha cuntooyinka, sidoo kale children productiga, caruurta alaabta loo soo saarayo, creativity adskana waa loo adeegsadaa oo ah xayeysiimaha hal abuurka leh. Haddaan u nimaadno midabka greenka. Midabka greenka wuxuu macneeyaa horta dabeecad, kobac, cusboonaysiin, caafimaad, hanti intaba waa lagu macneeyaa. Dareenku abuuraya waxa weeyaan dareen dabiici ah, nabadoon, isku dheelitiran. That's why meel cagaaran markaa aragtid ay tahay meel xasiloon, waxa weeyaan dabiici ah. Badanaa marka waxaa loo adeegsadaa calaamadaha deegaanka u roon. Sidoo kale alaabaadka caafimaadka, shirkadaha maaliyadeed intaba midabka greenka waa loo adeegsadaa.